Akhyaar sharafta la soo dhawaada meel kastoo caalamka aad ka joogtiin, xilli kastoo idiin tahay. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad qab taam ah. Halkaad iga daawanaysaan waa channelkaygii, waa channelkiinii. Haddaad hadda ku cusubtahay oo hadda aad soo gaartay, fadlan subscribe-ta, share-ta, like-ta, comment qurux badan na soo xariiq. Waxba ha la arrin, seeftaada galka kala bax, na tusi dhac. Haddaad hore noola joogtay, waxaa tahay walaal jira jir oo joog. Fadlan muuqaalka sii share garay. Odaygii galabta muxuu rabaa inuu idinla wadaago?
Hadda Ilaahay yaa igu maqla, Ilaahay iga sarreeya. Dabka waxaan ku saara maxaa Afriiqi aan ku saaran lahaa.
Qadada xataa waxaa karsata ma haysatid.
Nijaasa iga tahay, waxaan dabka ku saartana hata ma qabo.
Jalamadkii iyo
Jalama balaayo Allah iiga dhig, waa jigaada xalaasha alla waa dheeda. Naf adduun hal caagaan wataa, buraashadaas ma arkaysaa? Buraashadaas aan ka wataa.
Iyo barnaamijkan kaleeto.
Horta meeshaan wax private la dhahayo ma jirto, wax walba public waaye. Waxaa dhacday Baabajey in badan livekiisa qoraala u qoray: "Baabajey, isoo qabo, isoo qabo." Wuu igu dhageystay. Kadib midas ka bax, teleefonkaa ka wacay, fariina u dhaafay, cod hataa waa u duuba, qoraala u qoray: "Baabajey, Fartuun waaye, liveka hal habeen isoo qabo."
Labadaas mawduuc ayaa rabaa inaan xoogaa yar falanqeeyo, wuxuu Ilaahay ii garowsiiyo hadduu Eebbe idmo. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Aan hormariyo muuqaalka koowaad ee walaalkii Bilaal Bulshaawi iyo jamaacadiisa ee ku tageen gobolka Gedo, ee ku bixiyeen mucaawino wuxuu Ilaahay iyaga markaaseeto bulshada ugu soo dhiibay. Live 25, 24 saacadood aa dhehe, 24 saac socday ayuu ku jiray. Marka livekii ku jiray, waxyaabihii uu aruuriyey, wixii asaga la siiyey, wixii bulshada loogu dhiibay, kulli wuu isku dardaray. Wuxuu aruurin karo aruuriyey. Wuxuu la aaday gobolkaas Gedo, gobol asaga kasoo jeeday haddii degme ahaan loo fiiriyo. Okay, maanta haddii walaalkay iyo asxaabtiisa, waxaa la jiro Guuxaay, waxaa la jiro Loose Shaafino, mid Shiine ay dhahaan, waa badan yihiin jamaaco, waa team, waa meeshay joogeen. Waxaa waaye waxay ka bixiyeen mucaawino, waxay garab istaageen dad baahan. Qofkii qof ma aragtay nooleeyo, fakaanama axya annaasa jamiica. Sida qofka hal qof nooleeyo waa sida isagoo dadka bini-aadamka idil nooleeye. Maanta hadduu arrin qabiil u istaagi lahaa ama barnaamijyo kale ku jiri lahaa, waxaa laga yaabi lahaa dad badan inay garab istaagaan. Maanta dad soo qaata ma laha, dad ka hadla ma jirto, barnaamijkiisa cid ma aragta ku garab istaagta ma jirto. Waxaa arkaya hal qof oo soo qaato, YouTuber ah, Zaki bin Xaaji oo soo qaatay bis oo YouTuber ah. Arrintaas laguma garab istaagin. Balse shalay markuu la dagaalamaya Shiino Culey, dad fara badanaa garab taagnaa. Waxay ku garab taagnaayeen kuwa qabiilkiisa ahaan u garab taagan. Maanta waxaa laga yaabaa kuwa qabiilkiisa ah inay garab taagan yihiin, lagana yaabaa inay garab taagneen kuwa qabiil kaleeto inay caawinayaan. Waa wuxuu sameynaya waa Soomaalinimo. Awow, taariikhdaa ku xusi doonto, tiimkaaga iyo adiga taariikhda idin xusi doonto, tusaaleaan u tihiin dhalinyarada. Iyadoo jirto dhibaatadaas iyo barnaamijyadaaseeto dhalinyaradaas ay fulinayaan, haddana waxaa socdo in habeen kasto TikToka laga ciyaaro barnaamijyo fara badan, kuwa qabiil loo ciyaaro, kuwa la isku dacaadeeyo, kuwa waxyaabo kale loo ciyaaro ee ka jirtaa. Dadka ugu tunka waaweynaa ee maanta social mediaha, maanta dhalinyaradaas rag baa ka tun weyn oo social mediaha ku jiro oo ah kuwo shacbiyad ahaan ka badan, kuwo maal ahaan ama taya ahaan ku dhaamo, lacag ahaan dhan walba ku dhaamo. Laakiin qofku Ilaahay khayrka la doono unbuu garoosiiyaa xaqa. Soo ma garanaysid? Anigu maanta waxaa idiin soo qaatay walaalaheyga ama aan barnaamijkayga idinkugu soo qaatay, waxaa rabaa inaan idiin muujiyo garab istaag. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: "Qosolkaba hiiluu galaa, qosolkaba hiiluu galaa," ay dhahdaa Soomaalida. Garab istaag inaan idiin muujiyo meeshay gaaraysa garab istaagayga, hadday rabto hal qof ha gaartee, hadday rabto hal qof ha gaartee, inaan idiin muujiyo garab istaagayga. Mar kale aan ku celiyo, dad waxaa jira ka tun weyn, waxaa jiro dad oo ma aragtay ka taya, ka shacbiyad badan, saameyntooda ay kaga balaaran tahay iyaga baraha bulshada kaga balaaran tahay, laakiin kama ay soo qayb qaadanin. Sababtana anaa idiin sheegaayo, kama aysan soo hadlin. Xataa haddii micnaha waxba ay ka geysan waayeen, dhaqaale ay ka geysan waayeen, dhallinyaradiisa ma soo garab istaagin. Waxay ka baqaayeen su-aale in la weydiiyo oo ah su-aashaasito ah: maante adigu Maxaa uga qayb qaadatay? Muu ciyaarta live? Maya. Wax ma ku bixisa adiga? Maya. Marka sababa usoo qaadatay? Su-aasha in la weydiiyo ka cabsanaya oo ka cararayaan. Wax kale kama cararayaan, wax kale ma ka cararayaan, waxay ka cararayaan in la weydiiyo su-aalahanito, la dhaho: idinku ma gacan ma ka geysateen? Maya. Game ma u ciyaarteen? TikTok intaad soo fadhiisateen dadkaas tabarucaad ku baahan dartood ma u ciyaarteen? Maya. Okay, maxaad usoo qaadanaysiin? In la weydiiyo way ka cararayaan. Wax soo qaata ma laha, wax ka hadla ma laha. Waxaa waaye maante waxaa qabateen shaqadii dowladdii ay qaban lahayd, shaqadii dadkii xildhibaanada laga soo doortay goboladaasi ay qaban lahaayeen, culummadii shaqadii ay qaban lahayd. Waxaa qabateen shacbiyadda Soomaaliya waxay qaban lahayd oo idilaa qabateen. Jiro oo jooga, wax yar ila daawada muuqaalkoodii.
12 ka noqotay inta 13 oo gadaal kaas soo maaha. Salaamu calaykum. Xalay waxaan ku baraynaa halkan aad daawanaysaan. Saaka hiirada ayaan waxaan bilawnay inaan raashinkan aan toosino. Weli shaqadu way socotaa, tiimku way shaqaynayaan. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Shaqadii aan 25 saacadood aan usoo dhawar adeegnay qayb ka mid a ayaa hadda qabannay. Waxaan rajaynaynaa qaybaheeda kale inaad nagala qayb qaadato hadduu Alla idmo. Jasaaka Allahu khayr jazaa. Dhammaan waxaan u mahad celinahay dadkii igala qayb qaatay habeenkaas live-ka ila joogay 24-ka saac, mashaa'iqdii duceynaysay oo igula jirtay oo Sheekh Yaasiin iyo Sheekh Ibraahim ay ku jiraan, Baajiinho iyo Maame Amaliina oo ku soo biirta tiimka oo si qurux badan nagula shaqaysay. Waxaan leenahay tiim lama heli karo, Allaha idin abaalmariyo. Jazaaka Allahu khayr. Hooshu way socotaa, waana sii wadi doonaa insha Allah. Hadda qayb ayaan u bixinay, qaybaha kalena waxaan rajaynayna inaan bixino insha Allah. Jazaaka Allahu khayr.
Muuqaaladoodii waa daawateen. Waxay muujiyeen garab istaag. Waxay dad baahan oo ma aragtay waxay wax ku karsadaan la waxay wax ku karsadaanay la'aayeen oo waxay la'aayeen raashinkay karsan lahaayeen, intaba way ku garab istaageen. Waxaa waaye maanta maalina ahayn, Ilaahay ma aragtay ha idinka farxiyo. Maanta waxaa waaye adduunyaa la joogaa, maalina uga baahi badan tihiin, Ilaahay ha idinka farxiyo. Aniga waa idiin duceynayaa, garab istaagna waa idiin muujinaya walaalahayga. Aan usoo noqono arrinta Baabajey iyo Fartuun Balbalaarka. Fartuun Balbalaarka oo cabasho ka muujisay Baabajey in uu la ciyaaro inuu diiday. Kow, Baabajey oo noo sheegay oo noo ifiyey ama na tusiyey in gameka lala ciyaaro meeshay ka shidan tahay, maalintaas meeshay ka shidan tahay in lala ciyaaro. Haddii qofaa shidneen inaan lala ciyaarin, maalintastay ka shidan tahay, waxay ka shidan tahay Iswaafo? Maya. Cilmigay ka shidan tahay? Maya. Siikay ka shidan tahay? Maya. Shiino Celiyay ka shidan tahay. Meeshii maalintaas muqaayadda ka shidan tahay in la aado, shacabkana ay dadku u sheegaan ha meeshaas aad la aado, laakiin meel dunsan cidna ma isku soo lagoonayso. Taas oo cad la daawo.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa inaan fariin ugu diro walaasheeda Fartuun Balbalaarka oo xalay iyadoo live ku jirto arrimo badan ka hadashay, inaan aniga cunsuriyeeyey, inaan aniga telefoon ku dhageystay, inay aniga waxyaabo badan dhexmaray, inaan aniga diiday inaan la cayaaro. Asxaabteyda, adinka markhaatiya ka tihiin, game anigoo ciyaarayo weli qof iisoo qoray ma jirtaa "Fartuun Balbalaarka ku rabta Baabajey la ciyaar"? Hal qof iisoo qoray ma jirtaa? Waa maya. Aniga waxaad iisoo qorteen Cilmi la ciyaar, Iswaafa la ciyaar, hebel la ciyaar. Qof kastoo adinka ii dirtiin aniga waa la ciyaaraa, waa raadiyaa. Shiina Culey 100 jeer aan wacay, waxaan u wacay dartiina. Cilmi anigoo iska seenin daraaddiina u raadiyey, waa wacay. Iswaafa anigoo ka seenaan raadiyey, anigaa lambarkiisa dad intaa ka qaatayaan wacayaan dhahay "Baabajey inaan kula cayaaraan rabaa." Qofkaad adinka ii dirtiinaanba aniga keenayo. Qof aniga isoo codsaday ma idinla tahay in aan diidayo? Horta waxa ay sheegtay aniga ma dhahayey maxay u sheegtay, maxay sii dhahday, way qaldantahay, intaba ma dhahayo. Fartuun Balbalaarka haddii ay abaal leedahay, aniga anigaa raadiyey habeen habeenada ka mid ah. Wiil dibadda jooga inta isoo wuxuu dhan qofaan rabaa inaan wax siiye, yaa mudan oon siin karaa dadkan YouTube leeda? Waxaan dhahay Fartuun Balbalaarka mudan in wax la siiyo.
Anigaa raadiyay Aftax Bulshaa, wiil dhahay oo dibadda joogaan wacay. Lambarka Fartuun Balbalaarka siyaan dhaha, wuxuu dhahdaan kuu soo xiriiriyo, call kuu soo saaro, ka waran? Call ii soo saaro. Waxaan dhahay, Fartuun Balbalaarka, anigaa codsaday inaan call ii kaa soo saaro, wiil dibadda joogaan rabaa inaan kugu xiro, barnaamij waana kuu sameynaa. Waayahay dhahday, wiilka igu xiro. Wiilkii aan soo xiriiriyey waa keenay. Fartuun Balbalaarka waa isla hadleen, lacag $600 oo siiyey. Xaaladda waxay ku qabsatay, coday iisoo dubtay: "Baabajey, waa mahadsantahay, wax badan oo wanaaga ii samaysay." Codkeeda waa haayaa. Haddana maalin kale isoo wacday, waxay tiri: "Baabajeeyo, wiilkii aan u baahanahay inuu barnaamij kale ii sameeyo, laptop aan u baahanahay." Wiilkii aan wacnay, waxaan dhahay: "Gabadha way dhiban tahay, laptop ay rabtaa, laptop sii." Wuu isoo wacay, wuxuu yidhi: "Laptopka lacagta uu joogo ha iisoo sheegto, lacagta een waa usoo diraa." Lambarka wiilkan waa idinla wadaag.
Intaas waxay ahayd caawimaad fara badan oo asaga uu sameeyey oo uu qabtay, iyo tusaale in gameka ee meesha ay ka shidan tahay habeenka aseeto lagu cimaamato, cimaamada lagu tuurto, meesha ay ka shidan tahay muqaayadda in la aado. Okay, Fartuun Balbalaarka maxay tiri markii koowaad oo liveka ay soo gashay oo ka caawinaysa Baabajey?
Horta meeshaan wax private la dhahayo ma jirto, wax walba public waaye. Waxaa dhacday Baabajey in badan livekiisa qoraala u qoray: "Baabajey, isoo qabo, isoo qabo." Wuu igu dhageystay. Kadib midas ka bax, teleefonkaa ka wacay, fariina u dhaafay, cod hataa waa u duuba, qoraala u qoray: "Baabajey, Fartuun waaye, liveka hal habeen isoo qabo." Baabajey wuxuu i dhahay: "Ani naag ma soo qabti, waxa ani liisiin lahaa adigaa kuu siinaayo." Ma garad? Ani qof dumar ee live ma soo qabanaaye. Fartuun, adi ahaantaada kuma soo qabanaaye. Ha, adi ahaantaada kuma soo qabanaaye.
Micnaha wuxuu ku dhahay ani qof dumar ma soo qabto because wixii oo liisiin lahay qofkaa dumar la siinaa miya?
Fartuun, adi ahaantaada dumar haddii tid kuma soo qabanayo, because wixii ani gifti liisiin lahaa adaa lagu siinaa.
Okay, haye.
Baabajey markuu saas uu i dhahay, waxaa lehay: "Saaxiib, waa mahadsantaa," dhahay. Ma garad? Baabajey waxaa waaye dadka waxay ka arkaan, wallaahi alcadiim, waxay ka arkaan halahaas yar markuu TikTok uu soo galo iyo YouTube-ka uu qoslaayo, uu hadlaayo, xaasidnimada ku duugan qof bini aadan oo ku duugan ma laha.
Intaasay noo caddeysay Fartuun. Dadka markay social media soo fadhiistaan, inta soo fadhiista loo qoslahay, beri markaa jidka uga hor imaantid ama dana kale aad kasoo yeelatid, wejiga la bedelaayo. Taas Baabajey keli kuma arkin, dad fara badan aa ku arkay. Ka gudub, calaa kulli xaal Fartuun waa caddeysay. Okay, King CK aa ku dhex jiray, waa markaas ita live kala saarnaa oo ma aragtay Fartuun Balbalaarka live kala saaran. Wuu kala xaliyey, dhexdhexaad inuu galay. Ila daawo CK oo maaragtay xoogaa Fartuun leh isdeji.
Fartuun, ha oyn abaayo, no hard feeling, annagaa nala joogtaa, dadkan dadkaaga waa ku jecel yihiin. Fartuun, baarlamaankaa kaa fariisanay ba adi legendary baa tahay, caan caan dhalay. Fartuun Balbalaarka, ma tihid qof adi game lala dheeli waayo. Mar xamaasadda deji, xamaasadda waa ujeedaa already siduu u cimaamadooy. Your funnies in the building. Niyadda deji, Fartuun. Baabajeyna walaalkaa waa, kor uga bax, take your time, basha.
Baabijey wuxuu dhaha: "Walaalkaa waay, arrintaas kor uga bax, waqtiga ay qaado, waa lagu cimaamadaya, raaxeyso." Okay, intaasay ahayd. Dadka social media waa isbedbedelaan, saas saas saas. Maanta qofkaa weji ku taqaani, beri kuma arkaysid. Qof walba dantiisu wuxuu ka hormariyaa danaha kaleeto idin. Mararka qaar haddii si loo fiiriyana ma la yaabaysid oo ceeb maba ahaba, waayo qof ma dhihi kartid dantaada qof kale ka hormari, laakiin saaxiibtinimada kuma jirto. Okay, halkee sheekadii kusoo gabagabowday marka? Fartuun Balbalaarkii Baabajey kadib game wada dheeleen, sheekadii sidee noqotay? Waa kuu haya iyadana aa kula wadaago ka bogasho wacan.
Markaa soo fadhiisatid waxaa lagu malaynaa owliyo oo meel soo fadhiistay. Marka kalena dadka teleefonka waa ku dhagaysanaysa. Xaq Ilaahay maaha, Baabajey, xaqa waa la simaa, xaqa sin Baabajey.
Haya abaayo, lambarkaaga ma ii save garaysnayn, hadda waa save garaystay. Isoo wac bal beri aan kugu dhageystay, arag waxaa doonta markaasi dheh. Laakiin hadda raaligelintaan iga qaado, intaan ka badan ee ina sii qabsana waa laga fiican yahay. Gabar walaasheedaa tahay, walaalkaa kaa weyn oo khaladkaa galayaan ahay, raali noqo. Waa wada ciyaareynaa, weliba si qurux badan aan u wada ciyaareynaa, waa kaftameynaa, waa sheekeysanaynaa. Ha oonin abaayo, waa ku baryaa, Ilaahay dartiis ku raali noqo, wax ka weyn ma lahan.
Arrintii halkaasi kusoo gabagabooday. Baabajey gabadhii cimaamadu madaxa ka saare, inkastoo oo oysay, wuxuu dhahay: "Raali noqo, raali noqo, ma qaldamo Ilaahay waay, walaalkaa kaa weyn ahay oo qaldamo ahay." Laakiin Fartuun waxay noo caddaysay in dadka social mediaha joogo wejigaan kali laga fiirinin, weji gadaalna ay qabaan. War waxbaa idinka iloob inaa idinla wadaaga akhyaarta sharafta leh. Soomaali waxay ku mamaadaa sheekaba sheekay kuu dhiibtaa, barnaamij barnaamijuu kuu dhiibaa. Anigu youtuberska biidha biidha ahaa, markaasaa hadda waxaan ku darsan rabaa habwaanimo. Heesaan qoray, waxaan rabaa 15-ka bishaaniito ama 20-keeda inaan soo cimaamado oo aan dhammaystiro, kadib aan la raadiyo fanaan, ma aragtay, codkiisa kusoo baxaysa ama aan fanaaniinta jecla ka mid ah. Haddaan waa laba erey ka turo: tayaysantaan jeclaayey, tusme iyo wanaagey, midaan ku tiirsanaayey. Ani meesha codkuma haya, codkii dameerada ku hayaa, laakiin fanaan codkiisa kaala araga, laxan maasha Allah aa lagu qabanayaa. Kadib waxaa waaye way kala kacaysaa insha Allah. Adiguse maxay ugula talinaysaa? Barnaamijkeena halkaas ayaa kusoo afbeelayaa. Kulanti dambe oo xiise leh. Salaamu calaykum.